Madaxweyne diblomaasiya iyo madaxweyne dagaalyahana ayaa iska bedelay majaraha Somaliland. Haddaba maxay ku kala duwanaan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Maxayse yihiin waddooyinka aan dhinacna looga leexan karin tanaasulkana lahayn ee uu ku khasban yahay madaxweyne kasta? Waddadii uu maray madaxweyne hore Biixi oo guul iyo guuldarraba keentay ma ka leexan doonaa madaxweynaha cusub? Laba arrimood oo ay iskaga mid noqonayaan Biixi iyo Ciro iyo hal arrin oo ay ku kala duwanaan doonaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Siyaasadda qori isu dhiibka ah ee Somaliland ayaa ah mid soo jireena oo ay ku soo caanamaashay 34 sannadood muddo ku dhow. Madaxweyne Biixi oo 7 sannadood ka soo arriminayay waddanka ayaa haatan xilka wareejiyey oo noqday madaxweyne hore. Waxaana majaraha si rasmi ah ula wareegay madaxweynaha cusub ee dhowaan uun la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shacabka Somaliland ee 1960kii go'aansaday inay madax bannaanidooda la soo noqdaan ayaa waxa ay leeyihiin laba hadaf oo waaweyn oo uu hirgelinayo madaxweyne kasti, waxaana ay ka mid noqonayaan waddooyinka aan laga leexan karin ee 63% doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan inuu ku hogaamiyo. Madaxweynihii dariiqaasi ka leexda ayaa waayaya xilka iyo xasaanadda oo aan sii ahaanayn madaxweyne la doortay oo ka talinaya qasriga madaxtooyada Somaliland. Qodobka koowaad ayaa ah inay aqoonsi caalami ah Somaliland hesho oo 33kii sannadood ee ugu dambeysay ay u soo samraysay, iyo inuu madaxweynahaasi wax kasta oo lidii ku ah aqoonsi caalami ah amase qarannimada Somaliland ka fogaado. Lambar 2, sohdinta iyo xuduudka ay Somaliland leedahay, kaasi oo ah mid isticmaalkii Ingiriisku sameeyey, waana xuduudka rasmiga ah ee Afrika oo dhammi ay ku dhaqanto oo aan waxba laga bedeli karin. Caqabadda ugu weyne hortaagnayd in hadafkaa la gaadhaana waa deegaamo xuduudka Somaliland ku jira balse diidan Somalilandnimada, kuwaasi oo isticmaalaya nidaam qabiilaysi ah oo aanay ilaa iyo haatan qayixin sababta ay ku diidan yihiin waddanka ay xuduudkiisa ku jiraan. Hadafka labaad ee ugu weyn ee Somaliland leedahay ayaa ah inay xaqiijiso soohdinteeda oo xuduudku uu maro Garoowe duleedkiisa oo xarun u ah maamul goboleedka Puntland. Labadan himilo ayaan aanu ka leexan karin madaxweyne kasta oo hogaaminaya Somaliland, waana labada ay iskaga midka noqon doonaan madaxweyne Biixigii xilka lagala wareegay iyo madaxweynaha kala wareegay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaase ay ku kala duwanaan doonaan oo haatanba ifafaalaha siyaasadeedu muuqataa diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, meelaha aqoonsiga Somaliland laga raadinayo, waddamada xidhiidhkooda kor loo qaadayo iyo kuwa xidhiidhka loo jarayo, kuwaasi oo madaxweyne Biixi uu albaabo badan xidhay, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu doonayo dib inuu u soo celiyo, kuwaasi oo uu ka arkayo yididiilo diblomaasiyadeed iyo dadaal aqoonsi.